City ilmihii Abuwalid xale mar kale haddana waa la reebay. War sanad waxay qaadanayaan uu leeyahay nimankaa musiibo u ah. Gambaryaal badan xala tooseen. Maba jiraba xal qof gambar, maba jiraba qof xalay i dhihi karo City yaa gambar u dhigtay carwa kaas ii keen. Bata 10 sac habeenima yahu yahu waryaha Kalidou Koulibaly iyo Ruben Neves iyo xal ku kala bixin. War waxaa lagu leeyahay tan waxay ka dhigan tahay City sanada 2025 ayadoona koob qaadin, without trophy ayay ka baxayaan saaxada kubadda cagta. 2025 waa sanad City aan u fiicneen, waa sanad City mucjiso ku ah tan iyo xilligii uu yimid Pep Guardiola. Ka waran sanadkan ayagoo koob saas u ruxin ee bixeen. Rajo waxaa ku jirta koobkana kooxaha Yurub dhan iskugu imaadeen, kan ku cimaamata madaxa ku degsada adinkoo form ay soo laabta. Intee weli waxaa leeyahay sidoodii le waay. Waan kusoo gabagabaystay 2025. Ma adiga ma koob oo Real Madrid oo gaalada weyn joogto, PSG oo sanadkan laga wada baqaayo ee joogto, haddaaba rajo ka leediin adinkaa waalanbe. Marka City xal waa lagu kala baxay. Nimanka Al-Hilaal soo reebeen. Al-Hilaal oo maaragtay macalinka xitaa laga buri maalmaha aan form ku jirin aa ku kala baxeen. Xitaa bal fiiriya, 2-0 kusoo badiyeen, 6-0 lagu soo badiyey, 5-2 lagu soo badiyey. Saddexda kulan oo groupka waa la soo badiyey. Macnaha nagta markii la yimid waa kaasa 4-3, laakiin xal maqaara ka dhacay 2-1. Ayaga gool bilaabay, 2-1 looga dhigay, waa yimaadeen, waa loo saddexeeyey, way ka sarihii waa yimaadeen ultima, laakiin waa la garaacay. Guardiola sanadkan basada iska dhaafay, garki cira inta kasoo baxday, shaarbihii cira kasoo baxday, qoorta xitaa cira kasoo baxday qoorti. War sanadkan sanad waali oo qaataniyo waa baxaya, waa tegaya, abaldhaha iska baxaya asna naftarkiisa. Seasonkan bilowgiisa waa baxaya aan leeyahay ninkan maya. Waxaan haddii aan baxayo, waxaan baxayaa anoo naadiga kasoo saaray naadi dagaalamaysa. Markii xaaladdan dhexda ka gashay ma baxaya aniga. Calaaya xal afartii kulan, saddexdii kulan group waa soo badiyey, laakiin nagta markay timaaday Alhilaal ku kala baxday. Ugu dambeyn waa la garaacay oo xalay waa laga reebay koobka kooxaha adduunka Manchester City. Alhilaal adiga intay u socotiin, intay u socotiin, balaayadii ka horeysa intay u socotiin. War koobka hadda waxaa leeyahay naadiga keliya ee koobka hadda loo saadaalinaya PSG waa leeyahay. War PSG aa cabsi cabsi noqotaba adi adduun waxaa joognaa PSG cabsi cabsi ee noqotay. Habeen hore Messi wuxuu dhahay khayr waaye, maxaa dhacay? 4-0 baad inooga badiyo, okay baa dhahay. Kambiya afar la geeyey, Kambiya kale maxaa la sugaaday? Hal xab looguma darin xitaa oo Cusmaan lagu sii keenay. Wuxuu leeyahay intaasaan ka badaniyo. Marka City sanadkan waa la isceebeysanaya, adigoo hartiinaaba rombo 4-3 xitaa cimaamad waa ali eber waay. Adigoo wax raadinaysiinaaba idinka badimo cimaamad waay ama horta ceeb idinkugu soo reebay waa maya soma horuu socda Premier League gini wixiina isku diyaariya meesha wax lagama keenin. Marka City waa lagu kala baxay xalay, waa la reebay, Al-Hilal soo gudubtay. Xitaa waxaa lagu leeyahay waxyaabaha ka yaabana waxaa ka mid ah Interna xalay waa la reebay, Cityna waa la reebay. Bal fiiri, waa sababta footballka aan u jecelnahay lu leeyahay midaan. Xal waxaa la isdhahay Inter way soo gudbay, waa la reebay. City xooga waa soo baxay leeyahay, waa la reebay. This is why we love football, waa sababta football ku jecelnahay. Xitaa Phil Foden nin cunuga sanadkan si kale u niyad jabsan yahay, yariskan kubadda soo qaban jiray, garoomada kubadda soo qaban jiray, xal hadda niyad jab mar kale laga dareemay. Daraad uu dhahay inuu sanadkan sanad frustration ugu furan yahay, waa lagu qaato kulamada qaarna ciyaarina laga yaabaa. Xal haddana niyad jab kale uu muujiyo, waxaa leeyahay waaba la kici waayay xitaa ciyaarta markay dhamaatay. Marka sanadkan cidan sanadkii hore niyad jab soo qaatay, haddana sanadkan haddii lagu sii daray. Xitaa xal waxaa la ciyaaray ninkii ahaa Yassine Bono, 10 save aa la sameeyey oo on target oo lagu soo riday, qaar loola yimid aa la sameeyey. Macnaa waxaan arag goolkaa nin save sameeyey, bal ka waran, Allah wejigaa kaaga dhacda kulaha alaabtan camal. Marka Yassine Bono xalay waa buxle, waa ninka City kala diraaba lagu leeyahay. 10 save oo on target eh, qaar loola kor yimid sida saan oo kale fiiri, qaar laga soo cantuyo banaanka waa gashay lisdhahay ninkan gool hay waani. War ninka Ronaldo inta u gala waaday World Cup-ki Ronaldaha aragtay Morocco iyo Portugal, ninka inta u gala waay. Waxaa xasuustaa 90 89 miya 90 balas iyadoo ay tahay ajaans la siinaa loo soo cantuuga difaacyada inta kasoo kor qaadmata kubaddii Ronaldo iyo Yassine Bono alaab wuxuu ku ridayaan ku dhex sidnime weli bax xitaa lama siin, waa lagu dhow kubaddii. Marka Ronaldo oo ninkaa nafta u keenay, xitaa Sacuudi Carabiya Pro League Ronaldo joogo nafta u keenay. Al Nassr Al Hilal kasoo maray saas soo rid le waa ka seefa soo rid waa seefa aday ku taala le waxaas gacmo weynaan caadi ma ninkan. War ninkan waaye waa la yaryahay, ninkan waa la yaryahay, ninkan dhowr 20 jir waay, laakiin lacagaa loo yimid meeshan. Al Hilal oo shidana la arkay, Koulibaly iyo Malcom Ibrahim soo qaata la arkay, Mitrovic iyo lacagaa meesha taalo. War Sergio Milinkovic Savic ka xitaa Premier League laga doonayay oo Real aad doonaysa lacag soo doortay. Marka ninkaana xalay ku baashaara leeyahay City man of the match ciyaartan waa qaatay. Xitaa Thiago Silva waa soo gudbay xalay. Inter Milan raggii reebay qayb ka ahaa, 40 jir waa lagu leeyahay kabtanka, isagoo 40 jir ah ayuu xalay reebaa lagu leeyahay. Inter Milan iyo Lautaro Martinez keedii waa isku daba daray.
War Lautaro Martinez kaasaaba meyd ehbo, kaasaa meyd eh. Waasoo qaabdaro u dheelaya maanta dhan. Hala offside ku jira Argentina aan offside galeen waa waayebo, offside ku jira maanta dhan. Wixii la siiyo waa cunaa. Higuain walaalkiisa 20 waa laga saarinaa. Hal meeqoo cunay, wax birta ku dhacaya, wax laga siifaya. Marka xalay wuu reebay Inter. Xitaa macallin Xabi Alonso asagoo ka hadlaya Rodrigo wuxuu leeyahay inuu cayaarayo iyo in kale waa aniga go'aankeygu leeyahay, aniga go'aankaas kale. Saxaafadda nafta u keeneen, Rodrigo maxaa daare, Rodrigo maxaa daare? Ninkii waa qaraaray. Wuxuu yidhi ani macallin ma ah, ninka inuu ciyaaray iyo inuusan ciyaarin go'aankeeda aniga iskale, adinka ma lihidiinu yidhi. Marka xalay odayga waa qaraaray la leeyahay. Waliba ninka inuu dhaawacay in kale ma aqaane, ma ciyaarsiiye malahan ninkan. Arda Guler iyo nin la dhaho Garcia oo ka dhex arkabo, labadaasaaba leen abay adi. Ha, marka kole wuxuu leeyahay Rodrigo inuu ciyaara in kale go'aankeyga waay, anaa go'aankaas kale, anaa meesha macalinka uu leeyahay, idinka macallin ma tiidin, iga dhaaf uu leeyahay. Maalinkaas Rodrigo ay weydiinaysiin. Arsenal xitaa way rabtaa, waa maqlay. Waxaa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa 2023-kii maruu ka hadlayay Sacuudi Carabiga wuxuu sheegay, fiiriya, Sacuudi Carabiga ka hadlaya, wuxuu dhahay Sacuudi Carabi Pro League 5ta sano soo socota waxay noqon doontaa top 5 in the world. Fiiriya, shanta horyaal ugu waaweyn ayay soo geli doontaa wadhaa. Macnaha waa 5ta sano soo socoto. Hadda maxaa laga joogaa? 2 sano. Waa aragteen Sacuudi Carabi meeshay marayso, mujida waa la bartaba hadda naadiyaashoodii aba awoodaan leh oo City iyo garaacayaanbo. Real 1-1 la gashay. City waa la garaacay. Maxaa dhiman? Sacuudi le waa ma la dhihi karaa ka buwen waay. Marka ninkan markuu Al Nassr imaanayo sheegay, wuxuu dhahay horyaalkan wuxuu noqon doonaa top 5 league, horyaalada ugu khatarsan uu qayb ka noqon doonaa. Haddana waa kaas xifaaltan ay bilaabeenba. Ingiriiskii kuwii ugu weynaa haddii wash la siiyey, Spain kuwii ka socda wash la siiyey, weliba labada hogaamiyaal la dhihi karaa, sababtoo ah Real ayada xitaa horyaalka waa qaadaa, ayada Barcelona le waaybo. Labadii Spain iyo Ingiriisku madax fiiqnaa wash la siiyey. Macnaha hadda waxaa leeyahay lama dhihi karo waa horyaal yar Sacuudi Carabi Pro League. Marka hadalkiisa waa soo baxaya leeyahay Cristiano. Dhanka kale Chelsea waxaa leeyahay waxay ninkii ahaa Joao Pedro waxaa la filayaa saacadaha soo socdo medical testiga inuu maro, tijaabada caafimaadka ah. Xidigan waa xidig Chelsea. Ani saana rabaa niyo Chelsea haba iska xumaatay, African ha soo aruurisay, laakiin aniga waxaa aqaanaa xidig ma dalbatay ha soo qaado, isbuuc gudaheeda kugu qaadato, bil aa xidig kada wareegaysiin, bil bil maxaa suuq maaha waxaas. Chelsea 2 maalin ka hor aa laleeyahay Joao Pedro rabaan. Maanta hadda waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka inuu maraa la sugayaa bis. Waxaasa kaa rabaa ani. Liverpool waa aragteen ninkii Wirtz isbuuca lagu soo gabagabeyey. Waxay Arsenal fiiri, Sesko aawe, Manchester Mbeumo aawe. Marka Chelsea waxaa leeyahay ninkan maanta tijaabada caafimaadka inuu maraa la filayaa. Balse intaas updateska oo asxaabta subax wanaagsan.